Lacag la ii dhiibtay, saa'il baa wuxuu leey, lacag la ii dhiibtay ma ka macaashi karaa haddana aan siiyo markii uu ii imaado? Horta macaashaad ka hesho lacag ammaane aan u qaatay ninkani, hadalkaaday u dhigan tahay lacag ammaanaha la ii dhiibtay. Dee macaash iyo ganacsi haddii lagugu dhiibay lacagtu, dee macaashka iyo ganacsiga wixii laga faa'iidaad wada leedihiin, khasaarahana waa wada gelaysaan. Haddii laakiin lacag ammaanaha laguu dhiibto, laba mid weeye. Ammaanada ninka kuu dhiibtay hadduu og yahay xoolahaaga inay dhex gelayso, sida lacagahan bangiyadaan dhigan oo kaleeto, dee waad ku tala gashay lacagtaadii meel gaara inayna oolaynine, aad warqadda haysanayo bangiga dhex yaacay, adna meeshan kuugu qoraanoo markii aad dalbata mid kaluun baa lagu siin, ama nin dukaanoo ganacsadaad u dhiibatay, haddii la og yahay ama aad u sheegto wuxuu xoolahaasay dhex geli, waa ammaanadaadii waan ku hayn, laakiin xoolahaasay dhex geli hadduu og yahay ama curfigu saa yahay, dhib ma laha. Haddii kale inaad ku shaqaysata lama ogolo. Hadday dhacda inaad ku shaqaysato, waxaad ka macaashta adaa iska leh. Ku shaqaysigii waa qalad dembi ah, xoolihiina dayn bay kugu noqon, dayn dimadaada lagu leeyahay bay noqon. Waxaad ka macaashta adaa iska leh, khasaarihiyo faa'iidana qofkaa ma galo, waayo qofkii macaashka wax ku yeesha khasaarahana wax ku yeeshay noqon lahayd. Marka macaashkaad ka hesha adaa leh, dembigana istikfaar baad u baahan tahay, qofkiina iyo cafi inaad tidhahdo xoolihii xoolahay dhex galeene baa lagaga baahanaya.